Waxaanu caddaynaynaa shaksigaas hadlay in gebi ahaanba aanan u haynin magaciisa documenti uu ku xusan yahay oo heshiisa. Ha yeeshee waxaa jirta heshiis qof kale ku qoran yahay oo aan sharciga waafaqsanayn oo la galay bishii Oktoobar 2deedii 2024-kii. Goobtan waxay ku dhex taallaa xayndaabka waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Goobta waxaa ku dhex yaallaa hoostada gaadiidka, meel 150 mitir gudaha ugu jirta xafiiskayga oo wasaarad laga dhex furay xarun ganacsi oo kaalin laga dhex furaa ma jirto. Sidoo kale waxaana waafaqsanayn habraaca iyo sharciyada u yaalla kaalmaha oo sheegaya in 200 oo mitir isku jiraan kaalmuhu. Doonayaa inaan halkan anigoo ku hadlay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka afkeeda inaan ka jawaabo oo aan caddeeyo eedeymo maalin dhowetole loo jeediyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, kaasoo uu jeediyey 10-kii bisha saddexaad 2026-ka nin warbaahinta ka hadlay oo magaciisa ku sheegay Maxamed Xasan Soomaali. Eedeymahaas oo ahaa aan ahayn eedeyn keliya ee iskugu jirtay aflagaado iyo hadallo u eg deelqaaf iyo gardarro. Haddii aan bulshada arrimahaasi u bayaamiyo, oo ninkaasi ka hadlay oo uu sheegay in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku uu heshiis uu ka haysto, heshiiskaasoo khuseeya kaalintaasoo ku dhex taalla waaxda gaadiidka iyo farsamada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaanu caddaynaynaa shaksigaas hadlay in gebi ahaanba aanan u haynin magaciisa documenti uu ku xusan yahay oo isaga uu leeyahay oo heshiisa iyo raadraac ku saabsan goobtaas oo uu xusay ma jirto, mana hayno cadeymo muujinaya shaksigaas sheegtay inuu heshiis lala galay. Ha yeeshee waxaa jirta heshiis qof kale ku qoran yahay oo aan sharciga waafaqsanayn oo la galay bishii Oktoobar 2deedii 2024-kii, oo noqonaysa muddo bil ka hora maalintii doorashada la gelayey, sida xeerka uu dhigayey amba wareegtadii uu soo saaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bishii Oktoobar, oo sheegaysa inaan hantida guurtada iyo maguurtada aan lagu geli karin wax heshiisa. Maadaama uu warqadaasi soo baxday, xeerkana uu dhigayo muddada la gelayo doorashooyinka madaxweynaha iyo xukuumadaha in muddo bil ka hor ah inaan wax heshiisa laga geli karin hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaaba. Heshiiskaasi wuxuu sheegayaa amba uu halkan ku caddaynaya inuu heshiiskaasi aanu sharciga waafaqsanayn, maadaama muddadii bisha ahayd ee ka horreysay doorashada la galay. Shaksiga hadlay, sidaan hore u xusay, uma hayno wax documenti oo ku qoran yahay. Saxaafadda uu ka hadlay ee uu bulshada Somaliland lahaa waxaa lagu haystaa anigoo shaksigaas oo reer hebelah, isagu muu sheegin, maadaama aanu document hayn inay cid soo wakiilatay, muu sheegin in isagu warqadda ku qoran yahay. Mana jiro heshiis arkiifyadu isaga u yaalla wasaaradda gebi ahaanba. Ta saddexaad oo qodobka saddexaad ka hadlay waxa weeye suurtagalnimada goobta. Goobtan waxay ku dhex taallaa xayndaabka waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Goobta waxaa ku dhex yaallaa hoostada gaadiidka. Waxaa kale oo ku yaallaa xayndaabka gudihiisa, waxaa ku yaalla kaalinta ayaa ku taalla meel 150 mitir gudaha ugu jirta xafiiskayga. Dee suurtagal noqon maysa in xarun ganacsi oo wasaarad laga dhex furay xarun ganacsi oo kaalin laga dhex furaa ma jirto. Sidoo kale waxaana waafaqsanayn Habraaca iyo sharciyada u yaalla kaalmaha oo sheegaya in 200 oo mitir isku jira kaalmuhu dalku. Haddii qof kasta, haddii maanta shaksigaa hadlay ee eedeyntaa aan loo meeldayin ee uu ka hadlay, waxaa suurtagal qaar kale inay sheega doonaan xafiiskayga oo ay waraaqayntiisa la soo baxaan, odhan doonaan xafiiska agaasimaha waaxda gaadiidkana waa lalaga iibiyey, amba waxa weeye ganacsi baan ku dhex furanaa. Markaa gebi ahaanba waxaanu bulshada reer Somaliland ee sharafta loo cadaynaynaa in haba yaraatee aanu heshiiskaasi sharciga waafaqsanayn. Marka intaa laga imaado, ninkaa hadlay wuxuu sheegay in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka mas-uuliyiinteedu ay ku shaqeynayaan qarabakiil, habeeleysan iyo qabiil. Waxaad ogtihiin bulshada Somaliland sharafta leh waxay ogtahay in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay qaranka uga wakiil tahay adeeg bixin, bulshada Somalilandna ay ugu adeegto si siman, iyadoo qofna haybtiisa, qoladiisa, ciddiisa iyo shakhsiyaddiisa aanu eegeyn. Xafiisyadan wasaaradda gaadiidku, sidaad ogsoon tihiin, ee subax kasta bulshada Somaliland loogu adeego, waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo gaadiidka khuseeya. Halkaa waxaa ka cad in eedantaasi ay iska ahayd aflagaado aan loo meeldayn. Gebagabadii, hadallada ka soo yeedhay waxay ku aadanaayeen mar qabiil bay ku aadanaayeen, marna waxay ku aadanaayeen shakhsiyaad. Horta bulshada Somaliland sharafta le waxaanu caddaynaynaa iyo xukuumadda imikaba inaanay jirin heshiis cusub oo la siiyey shakhsiyaadkii uu sheegayey. Haddii cid la siinayo, imikaba kamaanu hadalleen. Xafiis dowladeed amba xarun dowladeed iyo kaalin dowladeed oo ku dhex tala xarun dowladeed suurtagal ka noqon mayso in supermarket in laga furto xarun shidaalka lagu siiyo bulshada amba gaadiidleyda dalka. Ee wasaaradda ayaa sidii ay u lahayd u lahaanaysa. Shakhsiyaadkaa uu eedeeyey iyagaa u madax bannaan haddii ay hay-adaha cadaaladda tegayaan.